Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu ka warrami doonaa arrimaha ku aadan qaxoontiga iyo guri la-aanta ka jirta dalkan Ireland. Haddaba, hay-adda u dooda xuquuqda bini'aadanka ayaa sheegtay in runtii sariiraha dadka loo soo galootiga ay runtii aanay ku filnayn. Waxay sheegeen runtii inay walaac ka qabaan hoteelada waqtigan xaadirka ay degan yihiin dadka qaxoontiga ah, in runtii ay yihiin kuwo imika la doonayo in hodheeladaasi ay la baneeyo, oo hodheeladu ay doonayaan inay dalxiisayaasha u baneeyaan oo ay faaruqiyaan si dalxiiskii ay u yimaadaan. Hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa runtii u sheegtay in TV-ga dalkan laga leeyay RT inay waqtigan xaadirka ah ilaa 10,000 ilaa inta udhexaysa 12,000 oo sariirood ay doonayaan hodheeladaasi inay dadka ka saaraan. Si kastaba haatee, waxay tilmaameen inay waqtigan xaadirkaa inay doonayaan runtii in muddo 6 bilood ah loo saxeexo si dadkaasi ay usii deganaadaan, maadaama ay guri la-aan weyni jirto. Waxaana runtii waqtigan xaadirka ah laga hadlayaa arrintaasi oo ay kusoo beegatay iyadoo oo guri la-aan weyni jirto. Waxaana uu sheegay mid ka mid ah qolooyinka u hadlayay hay-addaasi inay tahay wax gobonimo ah in waqtigan xaadirka ah dib loo eego oo la eego sidii loo cusboonaysiin lahaa heshiiskaasi, dadkana runtii loogu sii deyn lahaa guryahaasi inay sii deganaadaan, maadaama oo aanay runtii meel ay u baxaan waqtigan xaadirka ah jirin. Waxaa kale oo jirta inay doonayaan oo ay dowladdana runtii ku dhiirigelinayaan in guryaha gaboobay ee waddanku leeyahay in dib habeyn lagu sameeyo, in guryaha bannaan la sameeyo qorshe dad kale lala heshiinayo si dadkan loo dejiyo, maadaama ay jirto guri la-aan xoog xoog leh oo aan runtii meel la kala tiirsado aanay jirin. Waxaana imika ilaa dadka dee guryaha u baahan ilaa 15,000 ay marayaan. Waxaan rajeynaynaa inay suurtagal tahay ilaa 3,000 ilaa 4,000 oo guryo ah in la dhiso sida ugu dhaqsaha badane, kuwii horena la cusboonaysiiyo oo wax laga bedelo, si dowladdu runtii ay mar walba u samayso qorshe ku talagala, maadaama dad badan ay waddankan imanayaan oo dadkaba ay yihiin dad aad iyo aad u fara badan oo maalin walba maalinta ka dambeysana iska soo daba dhacaya. Taasina runtii waxay doonaysaa in lagu cadaadiyo dowladda waqtigan xaadirka inay kasii degto inta aanay runtii waagu ku baryin oo aanay dee arag un dad ciida ka badan oo yimaada. Waxaana runtii ay sheegayaan in qolooyinka ganacsadayaasha ah ee guryaha dhisaa ay ka faa'iidaysan karaan oo ay fursad weyn u tahay inay wax ka bedeli karaan qorshayaashan dhismayaasha guryaha oo ganacsi weyn halkaa uga iman karo, iyaga oo hay-addani ku tilmaamtay inay tahay qayb ka mida oo ganacsiga ah, dadkan loo ogolaayo in guryaha loo dhisaan oo guryahana ay dhisaan. Waqtigan xaadirkana ay fursad dowladda u tahay ay wax kaga qaban doonto in dadka qaxoontiga waddankan imanaya loo helo meel ay degaan iyo hooyba.